Allahu calayhi wasalam uu inoo tilmaamo, uu inoo tacriifiyo waxaa la yidhahda xanta. Waa mafhuum iyo aragti laga yaabo inaynu inagu si kale u aaminno, taasuu saxayaa. Waxay yidhaahdeen xantu waa maxay? Ama isagaaba yidhi atadruuna malghiiba? Xantu waxay tahay ma taqaaniin, dikruka akhaaka bimaa yakrah, waa walaalkaayoo aad ku sheegto wax uu karaahiyeysanayo, walow ha ku hor joogaba. Hadda innaguna waxaynu nidhaahnaa hebel maan xamanine waan ku xariiray, isagoo ay hor joogaan warkan ku caddeeyey. Taa dadkeennu xan uma aaminsanaa, laakiin inay xan tahay buu nebigu inoo sheegay. Waa dicaayadda, waa magacyada xuna la isku isticmaalayo, waa ka cadhaysiinta qofka gardarro walaalka aad uga cadhaysiinayso, waa xan. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas namiimada waxaa la yidhaha isku dirka. Isku dirka taasoo aad u badan, raggu ha ka feejignaado, welibana dumarku aad ay isaga sii ilaaliyaan. Arrintaasi waa arrin khatar badan, intaasoo daliilaha ka digaysa. Qur-aanku intee oo aayadood buu ku soo qaaday qofka namaamka, laa yadkhulu ljannata namaam. Wuxuu nebigu ina leeyahy sala allahu calayhi wasalam, jannada ilaahayba ma galo qofka dadka isku diraya. Waxaa ka mid ah tajasuska, inaad dadka daba gasho oo aad soo basaasto oo akhbaartooda iyo arrimahooda aad soo wardoon u noqoto, daba gasho si wixii ku qarsoon aad u soo bandhigto. Suurat alxujuraat baa Ilaahay kaga digaya subxaana wa tacala. Waxaa ka mid ah sukhriyada. Waa arrinta marar badan shaqada inoo noqota in qabaa'ilku ay isku dheeldheelaan, shakhsiyaadku ay isku dheeldheelaan, oo qofka aad xaqirtood xumayso. Bixasbi imri'in min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim. Nebigu wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam, qofku dembi kaleba haddaanu samaynin, dembi waxa ugu filan inuu walaalkii xaqiro. Bala u fiirsada walaalayaal, qabaa'il dhan oo ummaddeenna ka mida ayaa la leeyahay hablahoodana lama guursado, waxay gowracaanna lama cuno, isku abtirsiime ma ihin. Maxay taasi tahay? Waa dad muslimiin oo walaalahaaya, wax aad dheerta inaanay jirin, weliba wax badan xirfad iyo farsamo iyagu ina dheer. Waa arrimaha u baahan dhallinyarada iyo ajyaashiiyo qarniga soo kordhaya ay waajibka tahay in laga tallaabsado. Waxaynu ognahay qabaa'ilku inay isu faanaan, kani waa laandheere, kanna waa laanka. Waxaynu ognahay tujaarta iyo fuqaradu inay isu faanaan. Dhaqanka qofka muslimkaa maha taas. Waxaa ka mida waxa la yidhaahdo cadhada badan. Walaalahaaga mu'miniinta alla yaqaanka iimaankale markaad la joogta iska ilaali cadhada badan, xuquuqdan ay luminaysa. Laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab buu nebigu ku celinaya calayhi salaatu wasalaam markuu la talinayey ninkii talada weydiistay. Ha cadhoonin, ha cadhoonin, ha cadhoonin. Waxaa ka mid a kibirka iyo quruurka. Waxa la yidhaahda qofka kibrayaa waa qof nuqsaan dareemaya, iskuna dayaya nuqsaantiisa inuu kabo. Laakiin qofka isku kalsoon ee naftiisa iyo mabdi'iisa ku kalsooni ma kibro, kibirkiisa wuxuu ku qariyaaba ma jiraba. Sidaa darteed rasuulku wuxuu ina leeyahy sala allahu calayh wasalam xadiidkii Muslim ku sugnaa, man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr laa yadkhulu ljanna, man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibri. Jannada Ilaahay ma galo qofka qalbigiisa uu ku jiro qudhaanjada wax leegoo kibira. Maxaad u kibri waxaa tahay waa inaad sogaataa. Raxima allaahu mra'an carafa qadra nafsi. Bulshadeenna iyo walaalaheen iyo jaarkeenna iyo ummaddeenna aynu ka ilaalina inaynu kibir iyo isla weynaan iyo qabka waxa la ydhaha kula noolaano. Reer hebel qab bay leeyihin, hebel qab buu leeyahy haddii lagu idhaahdo kibir bay leeyihin weeye. Inaynu luqaddeenna fahamnaa muhiima. Qofkaasi dee waa qof qable buu ku leeyahay, waa qof kibraaniya, waa xumaantii oo laysku ammaanayo. Waad fiicantao qab baad adigu leedahay, qab waxaa ka fiicnaa inuu idhaahdo culuwul himmaad leedahay oo hankaagaa sarreeya. Hankoo sarreeya dee waa qofka wax weyn raadinaya oo doonaya adduun iyo aakhiraba. Laakiin aad tidhaahdo qab baad leedahay ama qab baanu leenahay, waa kibir. Kibirkaasina waa kaa sharcigeennu diiday, waana arrin Ilaahay uu gaar u leeyahy subxaana wa tacaala. Waxyaabaha walaaltinimada dilana waa ka mid. Waxyaabaha walaaltinimada dila waxaa ka mid ah alhajr, kala tegidda. Qof baa isa seegaysaan, ma salaamaad leedahay, xaggaasaad u jeesanaysa, isaguna xaggaas u jeesanaya. Bal dhaqankaa dib igu noqda. Waa wax nafta iyo shaydaanku ay dabada ka riixayaan, rag iyo dumar ku badan, culimo iyo madaxba ku badanba. Qofkii waa la isa seegaya, nafta waxayd inaad ku qasabto 3 cisho siduu nebigu inoo sheegay intaan la gaadhin inaad nafta xadhig soo sudho oo aad salaamtii ku bilowdo walaalka.
Si hadalku idinku bilaabmo oo naftaada aad u dirqido, ilaa adiga laftigaagu cidhiidhi baad ku sugan tahay inta qofkan cadaawada idinka dhaxaysa iyo ciil. Waxaa ka mid ah alghilda, adayga aad ummaddaada adayg kula noosha, madax iyo raciyad mid kastaba ahaw, sax ma aha. Waxaa ka mid ah qadriga ballanxumada, ballantii meeday. Qofka haddaad ballantaan waxay ka turjumaysaa inaad ballanta u oofisaa, inaad qadarinayso ood qiimaynayso ood weynaynayso. Haddii aad ballanta kaga baxdo ama aad iskaba ilowdo, waxay sheegaysaa qofkaasi agtaada inaanu miisaan ka lahayn, isaguna sidaas u fasiranayaa, kadibna labadii qof way kala durkayaan. Waxaa ka mid ah damaacinimada. Waxaa la idhaha, miyaynu isba qabsan lahayn ummaddan ishaysatee isdilaysa ee madaxa isla dhacaysa haddii wax la isu oggolaan lahaa oo walaalkaa aad ka mid u arki lahayd inuu adiga kula mid yahay, oo cunnadu ay noqon lahayd cun iyo cun, kursiguu noqon lahaa ma adaa qaadan mise aniga, mise waynu qaybsannaa. Laakiin markuu noqdo wax walba aniga iyo innaga iyo annaga, arrintu markay halkaa taagantay, damaacinimadu waa ta aynu isku haysannee runtii dulmiga badan sababtay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha walaaltinimada maxaadiirta ah khatar gelinaya shamaatada. Waxaa la yidhaha ashamaata. Shamaatadu waa maxay? Waa kuwiirsiga iyo ku farxidda aad ku faraxdo qofkan dhibaatada gaadhay. Qabaa'il baa dagaalamaya, laba qof baa isa seegaya, qoys baa isfuraya, dadka qaarkood baa odhanaya way ku farxayaan, musiibadaasi ha ku dhacdo, cuqubadaasaa ku dhacday, waxaasay sameeyeen, alla ilaha baga. Bagada inaad walaalaha kula dhaqantaa waa musiibo aad iyo aad u weyn. Waa inaad iska ilaalisaa, waa inaad tidhaahdaa musiibadaa ku dhacday iyagana Ilaahay ha ka dejiyo, khilaafka Allaha ka saaro, dagaalka Allaha ka dejiyo, ha walaaleeyo. Ilaahw annagana hana soo gaadhsiinin, walaalahayana dhibkaa ku dhacay kuma faraxne, waa ka xunnahay. Waxaa ka mid ah walaalayaal maxaadiirta walaaltinimadeeda dhaawac ayuu nebigu ka digay, intuba nusuus bay wada leeyihin. Albaycu cala albayc, qofkani haddii uu alaab iibsaday, gaadhi buu iibsaday, guri buu iibsaday, mashruuc baa loo aqbalay, qabuul baa jira, inaad adigu kaga duldhufato waa guryaha laysku qabsanayo. Nin baa cimaarad ku jira, qaar kalea ku haweynaya, ku eryaya, oo ninkii cimaaradda lahaa bay leeyihiin annagaa kaa kiraysanayna, annagaa kuu dhisayna, annagaa lacag badan ku siinayna. Waxaasoo kale waa maxay? Waa wax sheegaya inaan meeshii walaaltinimo oolin. Waxaa ka mid ah alkhidbatu cala alkhidba, sidii horeba aynuu soo xusaynay, laba qofoo guur ku heshiiye inaad adigu dhex gasho oo aad tidhaahdo kaa iska dhaafoo iyada tuuroo aniga ii tali, kaa iska tuuroo innagu aan wada xidhiidhna in la yidhaahdo. Arrintaasina waa maxaadiirta iyo waxyaabaha islaamkeennu ka digay ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah walaalayaal waxa la yidhaahdo qawaacidu tacaamuli maca almukhaalif. Walaaltinimadu waxay leedahay qawaacid lagu wada dhaqmo, qawaacid lagu wada dhaqmo iyo tiirar lagu wada socdo ayay leedahay, oo runtii u baahan in la ilaaliyo, weliba dadka madaxda ah, dadka mufakiriinta ah, dadka aqoon-yahanka iyo culimada. Walaaltinimadu waxay leedahay qawaacid lagu wada socdo. Qawaacidkaas waxaa ka mid ah alkhilaafu alfarci laa yuujibu aliftiraaq. Haddii aynu kala aragti noqonno sida aynu u fikirayno ama sida aynu daliilka iyo diinta u fahmayno, taasi waa inaanay keenin inaynu kala tagno. Adigu masaladan waxbaad ka qabtaa, aniguna waxbaan ka qabaa, waa wijhatu nadarkiibaa kala duwan, taasina weligeedba way soo dhacaysa. Khilaafka farciga ama masaa'ilka hoose aan usuusha diinta ahayn iyo kuwa waaweyn waa inaan lagu kala tegin, sidii culimmadii horeba ahaayeen iyo asxaabta ridwaanullaahi calayhim. Malaa'igtaa kala aragti noqdo, ambiyadaa kala aragti noqdo, asxaabtaa kala aragti noqde. Waa inaynu ogaanaa inaynu isu baahannahay. Iminka xaaskaaga haddaa iskhilaaftaan ama carruurtaada, iga tagoo idhaafa ma tidhaahdin, ee waad iska wadataa arrinkiina, waa isku celceshataa. Saasoo kale aynu u baahannahay. Waa inaynu ogsoonaynaa alfurqatu shu'mun wa fashal. Bulshadeennu inay kala tagto oo qoysas ay u kala tagtay, qabaa'il u kala tagtay, shakhsiyaad u kala tagto, inay tahay musiibo iyo fashilaad ummadda ku imanaysa. Waxyaaba aynu ka duulaynay ka mid, Qur'aankuna wuu inooga diga aayado badan. Waxaa ka mid ah almuwaasanatu bayna alxasanaati wasayi'aat. Dadkeennu marka had iyo jeer ay wada dhaqmayaan ee qof qallooc lagu arko ama gef lagu arko, gefkiisaa daraaddeed waa inaan lagu tuurin ee la yidhaahdaa hebel ama heblaayo muxuu wanaag leeyahy, intaasoo wanaaga buu leeyahy.
Gefafkaasina way ka dhaceen. Saa daraaddeed aan ugu dulqaadanno gefafkiisa, aan ka saxno, laakiin yaynaan tuurin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, sidaynu ogsoonnahay, Khaalid ibnu Waliid markii uu gafka ku dhacay wuxuu idhi: Ilaahayow, waxaan kaaga beri noqonayaa Khaalid wuxuu sameeyey, laakiin muu odhanin Ilaahayow Khaalid dadkaa uu laayay iyo gafkaa uu ku dhacay daraaddeed beri baan isaga ka ahay. Marka qof aad u wanaagsan baa simbiraxayari ka dhacaysa, ama madaxa ama culima ama akhyaara, kadibna wixiisii oo dhan waxaa lagu baabi'inayaa gefkaa yare ka dhacay daraaddeed. Qawaacidkaas waxaa ka mid ah alwalaa'u calaa qadri alxasanaah, alwalaa'u calaa qadri alxasanaati waalbaraa'u calaa qadri zallaat. Qofka in lagu soo dhoweeyo wanaagyaasha uu leeyahy, lagagala beri noqdo gafafka ka yimid, oo la yidhaahdo waxaa waa ku raacsannahay, waxaana waa kaga durugsannahay. Walaaltinimadu waxaynu haysannaa tusaale, tusaalena waxay inoogu filan Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii. Tusaale aynu meel kale ka raadinaynaa ma jiro, iyagaa inoogu filan. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markii isaga iyo asxaabtiisu ay ka guureen ay ka qaxeen ee gaaladu ay ka eryeen Maka, waxay tegeen madiinadiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam, madiinatu rasuul. Reer Madiine siday u soo dhoweeyeen, qisada taariikhdaad ka akhrii doontaa iyo siirada. Walaalahood bay ka dhigteen ilaa Qur'aanku uu ka markhaati kacay habka ay u soo dhoweeyeen. Wuxuu ahaa habka ugu sarreeya walaaltinimada. Musaawaad ma aha, laakiin waa iithaar. Xataa may oggolaan inay la silmaane, waxay oggolaadeen waxa ay haystaan inay iyaga ku horraysiiyaan. Waaladiina tabawa'u addaara waaliimaan yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Aayaadkaa suuratulxashri ku sugan ayuu Ilaahay uga markhaati kacay asxaabtii nebiga reer Madiina sida ay walaalahood u soo dhoweeyeen, iyadoo aynu ogsoonnahay had iyo jeer dadka qaarkood markay soo qaxaanay dad u yimaadaan meel deggan, waa la fiigiyaa, waa la fogeeyaa, oo waxaa la yidhaahdaa qaxoontigani hana daayaanoo ha naga durkaan, annagu deegaankii baanu nahay, dheeraad baanu leenahay. Taa may odhanee wayu'hiruuna calaa anfusihim buu Ilaahay, naftooday ka qaadeen, markaasay iyaga ku horraysiiyeen wixii adduunye iyo calaf ahaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam taa asxaabtiisa tusaale ugu ahaa. Qisaa jirta Tirmidi ku sugan oo xasan culimmada qaarkood ay ku tilmaameen. Nebigu wuxuu la hadlay Cumar ibnu Khadaab oo cumrada sii tegaya, wuxuu leeyahay kelmad qaaliya buu ku yidhi. Cumar waa aada ugu farxay: laa tansaana min ducaa'ika yaa akhay, walaalkayow ha naga ilaawin inaad noo soo ducayso markaad cumrada tagto. Cumarna waa kii lahaa radia allaahu canhu kelmaddaa ma jecli in laygu bedelo adduunyada waxa yaalloo dhan. Mucaad ibnu Jabal, Allah ka raali noqdo, Cumar ibnu Khadaab baa maalin maalmaha ka mida la hadlay. Waxa uu leeyahy: laqad tadakartuka albaarixa fabaqiitu ataqallabu shawqan ilayk fatacaal fatacaanaqa. Macnaha haddaynu inagu ciil iyo cadho isku xusuusanno habeenkii, oo aad midaa maal isku qabsateen ama madaxtinimo isku qabsateen ama jaar tihiin ama maslaxad isku khilaafteen, habeenkii aad u cadhaysan tahay. Cumar wuxuu la hadlayaa walaalkii Mucaad ibnu Jabal oo saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayh. Wuxuu leeyahay: xalayto Mucaadow waan ku xusuustay, intii habeenka intii dambaysay maan seexanin, sidaan isu rogrogayay anigoo xiisaynaya inaan ku arki lahaa aroorta, aroorta inaan ku arki lahaa ayaan xiisaynayay. Marka nasiib wanaag waa inagan ishellay, laabta isa saareen. Walaalayaal, dadkaynu isku janno doonaynaa waa dadka sidaa walaalaha u haa. Cumar ibnu Khadaab asxaabtu la hadlay maalin maalmaha ka mida, wuxuu yidhi, waa qoladii isku majliska, bal hadda wax tamaniya buui, raggii qaaligahaa waaweynaa buu la hadlay. Qof walbaba maxaad danayn lahayd ama aad inaad hesho xiisayn lahayd? Mid ka mida baa wuxuu yidhi: anigu waxaan xiisayn lahaa gurigan muggi ama gurigan in la ego dahaba si aan jihaadka uga bixiyo. Mid kalena wuxuu yidhi: gurigan in la ego jawhar iyo macdan iyo wax qaaliya ah si aan jihaadka ugu bixiyo, sadaqana u bixiyo. Cumar wuxuu yidhi: laakiin anigu waxaan tamanii lahaa gurigan muggii Oo la mida Abi Cubaydata bnuljarax, gurigan muggiioo rag ah oo raggaasina ay la wada mid yihiin Abu Cubayda, si aanu helo dad muxsiniina oo mujaahidiina oo culimaa oo akhyaara oo kaalinta aan doonaya ii buuxiya. Marka wuxuu leeyahay wax la helo waxa ugu qaalisan walaalkaa oo weyn oo qiimo badan oo diinta Ilaahay isku kaa garab taaga iyo dagaalka iyo difaaca cadowga. Saasay u fikirayeen asxaabta aynu ku dayanayno iyo rasuulkii hormuudka u ahaa sala allahu calayhi wasalam. Halkaasaanay ka taagnayd walaaltinimadu. Walaaltinimada islaamka ee abtirsimada qiimaha badan ee aakhiro la isugu shafaaco qaadayo ee aynu odhan karna maanta adduunyadanna haddaad haysato dad si fiican u walaalatiin way kaaga roonaan karaan tolka. Haddaad xanuunsato iyaga dabadda kuu diraya, iyagaa xoola kuu ururinaya, iyagaa faqriga kaala qayb qaadanaya sidii lagaaga dulqaadi lahaa. Walaaltinimadaasi halkaasuu islaamku ka taagan yahay. Innagu halkaynu ka taagannahay? Allah ina soo hanuuniyo walaaltinimadii wanaagsanayd ee islaamkana, Allah inoo fududeeyo, waxaynu haynaba Allah inoo barakeeyo, dad mu'miniin oo miyir qabana Allah inaga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.